Waxaan u tukanayaa haddaan muslim ahay waa arrinta labaade. Salaadu waa udubdhexaadka diinta islaamkuba ay ku taaganto, ku qotonto. Waxaa inoo sheegay rukn inay tahay, haddana wuxuu rasuulku inoo sheegay sala allahu calayh wasalam inay udubdhexaad tahay. Haddii la waayo udubdhexaadka, waad ogtay buulku siduu u dumayo. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wuxuu yidhi, wuxuu nabigu igu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ukhbiruka bira'si alislaami wa camuudihi wa dirwati sinaamihi?" Miyaanan kuu sheegayn, Mucaadow, madaxa arrinta iyo tiir dhexaadkiisa, udubdhexaadkiisa iyo kuruska baarkiisa? Saddexda arrimoodba miyaanan kuu sheegayn? Rasuulka Mucaad wuxuu ku yihi: "Haaya, ii sheeg." Qultu: "Balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, haaya, ii sheeg." Qaala wuxuu uhi: "Ra'su lamri alislaamu, arrinta madaxeedu waa islaamnimo, hoggaansan alle loo hoggaansamo. Wa cumuuduhu salaatu, tiir dhexaadkiisii udhexaadkiisuna waa salaada. Wa dirwati sinaamihi aljihaadu, kuruska baarkiisuna waa jihaadka. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkii waa wariyey. Jihaadkuna waxay culamada ku qeexeen saddex nooc inuu yahay. Jihaadka nafta lala jihaadaa ugu horeeya, jihaadka shaydaanka iyo munaafiqiinta lala jihaadaa ku xiga, jihaadka gaalada muslimiinta dagaal kula jirta, muslimiintoo awood loo madaxweynahoodu hogaaminayo ayaa ku xiga. Saddexdaa nooc weeye. In gaaliyo muslimiin isku dhex jirta inta miino iyo daasada isku soo xidho isku dhex tuuro jihaad maaha. Gaal aan kula dagaalamin in la dilaa jihaad maaha. Dumar iyo ciyaal iyo maxas in la laayaa jihaad maaha. Wuxuu rasuulku ku sheegay sala allahu calay wasalama jihaadku inuu keensanayo an takuuna kalimatullahi hiya alculya. Rasuulkaa sala allahu calay wasalam nin u yimi wuxuu ku yidhi: "Waxaad ii sheegtaa qof u dagaalamaya istusnimo, magac iyo maamuus raadintii iyo mid maal u dagaalamay, keeba Ilaahay dartii ajar loo siiyaa, janno ku gelaya?" Waxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalama: "Man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah." Ka u dagaalama kelmadda Ilaahay si koray u noqoto, kaasaa ku jira. Markaa jihaadka tacriifkiisu saddexdaa arrimood ka bixi maayo. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay xadiidkan in tiir dhexaadkuu yahay salaada. Tiirka dhexe haddii la waayana waxa ku dhacaya buulku waa ogni.